Bal qiyaas adigoo ciyaaryahan ah, haddana huban magacaaga, kan taageerayaasha iyo deegaanka aad ka soo jeedo, dareenka qof ahaan laga fisho miyaanu ahayn mid dhiiran oo hoga tusaaleynaya sida maskax ahaan iyo jir ahaan aad diyaar ugu tahay tartanka maamul goboleedyada? Haddii aad ciyaarayso laguna soo xusho in aad qayb ka noqoto ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, tallaabooyinka aad qaadayso iyo guulaha aad soo hoyeyso waxay gaarayaan magaalooyin iyo degmooyin u taagan una lulayo calaamado kooxdooda. Taasi waa sababta ay u yihiin ciyaaraha maamul goboleedyada kuwa ugu xiisaha badan. Xidigaha maamul goboleedyada waxaa astaan u ah isdhexgalka, xifaaltanka iyo xamaasadda kubadda cagta. Ka sokow dowlad goboleedyadu, waxaana tan xiisaha u yeelaysa ay tahay taageerayaal ka soo socdaalaya magaalooyin kala duwan. Markii afraad, magaalada Muqdisho ayaa nasiib u yeelatay martigelinta tartankan xiisaha badan, iyadoo saddex jeer oo hore lagu qabtay. Haddaba, sidee loogu diyaargaroobayaa tartankan lagu wado inuu dhowaan ka furmo tuulada ciyaaraha? Waxaan su-aashaas weydiiyey agaasimaha waaxda isboortiga Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha, Saacid Baariyo.
Runtii waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa tartamadii hore loo qaban jiray mid ka beddelan dhinac walbaba inuu noqon doono tartankan. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa oo ciyaaraha ka soo qayb galayo inay ciyaaraha ku daawadaan si deganaan ah, asluub ah. Dowlad goboleed kasta oo ciyaarayo, dadka taageerayaasha u ahna waxaan ka codsanaynaa, anuu ku hadlayo magaca wasiirka wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda, in la muujiyo taageerayaasha deganaan. Haddii lagaa badiyo iyo haddaa badisid intaba, ciyaaro kalena way kuu dhiman yihiin, fowdo iyo buuq inaysan dhicin. Dadweynahana waxaan u samaynay adeeg aad u qurux badan. Garoommada qolo kastaba meel baan ugu talagalnay, shaqaalo la tababaray oo loogu talagalay inay maamulaan, agaasimaan dadweynaha ka soo qaybgalayo ciyaarahaas. Runtii adinka ayaa ka marakici doono in isbeddel weyn uu samayn doono tartankan ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Bandhigyo marle arag ah, dabaaldegyo cajiib ah iyo kuba dhulka ku socota ayaa gaar u ah tartankan. Jawiga garoonka oo sabaxan iyo sacab lagu daray ayaa kugu qasbaya in aad qayb ka noqoto xiisaha kubadeed ee tartanka maamul goboleedyada. Waxaase mudan in dib loo milicsado dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey. Sanadkan muxuu ugu duwan yahay taageerayaasha kuwii hore loo qabtay?
Soo dhowo Mursal, kusoo dhowo Ciyaar Bile. Marka xigta, bal ka waran horta sanadkan yaa adi taageero u tahay maamul goboleedyada?
Walahi waa ku dhowahay Ciyaar Bile. Horta wax waaye, waa aad ugu faraxsanahay maanta. Ani sanadkan waxaa taageeraya gobolka Banaadir.
Yaa is leedahay finalka tartanka maamul goboleedyada 2023 way gaari doonaan, sidoo kalena kooxda u saadaalinaysa koobka?
Oo finalkan ka hadlaysaa? Finalkani waxa u rajeynaa, ani ahaan waxa u rajeynaa, hadeeba darajadeeda ay shaqaynayso, Banaadir iyo Jubbaland inay final imaadaan, marka Banaadirna iska guulaysato.
Alla soo dhowo, kusoo dhowo Ciyaar Bile. Marka xigta, waxaad saadaalisaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada 2023.
No, horta waa ku dhowahay. Waxaas leeyahay waxaa finaal tegi doona sanadkan, waxaa finaal tegi doono Galmudug iyo Banaadir mar kale. Tookadan waxaa qaadi doonto Banaadir, insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa in finalka isla gaaraan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Hadduu Alla idmo, labadaasa isla gaari doonaan, waxaana badin doono gobolka aniga aan u dhashay ama aan ku dhashay ee gobolka Banaadir badin doono oo koobkiisii mar labaad la qaadan doono.
Sacdihii, soo dhowow, kusoo dhowow Ciyaar Bile. Marka xigta, bal ka waran sanadka maamul goboleedyada horta?
Horta sanadka maamul goboleedyada, wallaahi dhammaantood horta waa kala kacsan yihiin, fahantay? Inkastoo kooxda ugu awood badan waa Galmudug, waa cabsi cabsi Galmudug.
Yaa is leedahay sanadkan finalka tartankan way gaari doonaan, si la mid ah kooxda aad u saadaalinaysa ama gobolka?
Sanadkan finaalka maa dhahda? Finaalka waxaa gaarayo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Galmudug maxaa kuugu dhacay? Adi yaa qaadid, shaki maa kaaga jiro?
Sida caadada ahayd, Ee Soomaalida waxay dhahdaa laba qofooda meeshaan isku burbursato, waa ogtahay. Sanadkii horena waa la ogaa 2020-kii wax soo baxay iyadoo la filaynin, laakiin Ilaahay idinkiis aniga ma rabi gobol kale inuu soo baxo. Shalay dadkii aniga musharax ahaan meesha keenay ee biladaha hala siiya liira lee rabaa, aniga iyo Galmudug isku imaa doona.
Stadium Muqdisho ayaa markii ugu horreysay martisoori doona xirfadyaaqaano dhinaca qaabeynta ku wanaagsan, kuwaas oo ciyaaraya tartanka maamul goboleedyada. Koobkan ku sii dhowaanaya in uu 10 sano jirsado wuxuu sidoo kale fursad u yahay xiddigaha u xusul duubaya in ay noqdaan xirfadlayaal ka ciyaara dalka iyo dibadda. Sidoo kale tartankan waxaa ku soo baxay xiddigo caan ah oo ku gaaray ilaa iyo heer qaran.
Bismillah, waa ku dhawaa Ciyaar Bile. Magacayga waa Cabdulle Cabdulle Cabdulle. Waxaa uga ciyaaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan matalay gobolka Banaadir, aan koobka ku guuleysanay. Wallaahi tartankii kooxdeeda horeysay aan heshiis la gaaray, kadib waa maamul goboleedyada ciyaar. Wallaahi ciyaartooyda waxa uu suurtageliyay qof walba dadaalkiisa ku xirantahay mar walba iyo soo asiga isku dhiirigeliyo. Anigana dadaalaa sameeyey, dadaalkiisa kow. Haddana waxaan ciyaaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadibna qaranka ayaan ugu yeeray, saasaan qaranka ku matalay. Wallaahi tartankaas waa tartanka ugu xamaasada badan ee wadanka laga ciyaaro. Aad iyo aad ciyaartooy walba ku riyoonaa inuu mar un dheelo tartanka. Anigana waa dheelnay, aadaan u faraxsanahay. Wallaahi ciyaartooy badana dheelaysa aa ugu badnaa asxaabteeda qarankaas la matalayna iyo asxaabteeda kooxdaba. Waxaan leeyahay dhammaan maamul goboleedyada inta u ciyaaraysa, waxaan leeyahay nasiib wacan u rajeynaa. Wallaahi hadda ka cishoono mar uma hadda wadii lii ogolaado, waxaan jeclahay inaan ciyaaro. Sharciga iga diidaa inaan ciyaaro jeclahay. Wallaahi sanadka hore mise sanadkan? Wallaahi waxaa taageeraya gobolkeyga aa koobka qaaday, gobolka Banaadir.
Saddexdii sano ee la qabtay tartankan waxaa ku kala guulaystay Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Banaadir uu martigeliyo dhammaan. Ka qaybgalayaasha waxay ku jiraan tababar aan kala joogsi lahayn, mid kastaba yoolkiisu waa hanashada koobkan ay Soomaalidu isha ku wada hayso. Koobkani waa uu ka duwan yahay kuwii horey loo ciyaari jiray markii loo eego ka qaybgalayaasha iyo garoonka lagu qabanayo. Dhinacyada ciyaaraya ayay gashu seefta ugu baxsan tahay. Taageerayaashu indhaha oo idil ayay ku wada hayaan, balse aan wada sugno 29-ka bishan iyo tartan xiiso badan. Mahad Shariif Jilcow, Telefishinka Ciyaar Bile.